Madiina meelo badan bay adiladu ka tusaysaa inay iyadu tahay afdal lmuduni cala alidlaaqi, masjidkan uu yahay afdal lmasaajidi. Wa bihi aquul. Warka waad fahanteen bay ilata yaanu saaxiibbahaynu Xasan Albani la odhan jiray oo Oromo ah, waa meel ku dambeeyey garan maaye, South Africa igu dambeysay, inuu nool yahay inuu dhinta hadda waro maaye. Ayaa wuxuu uhi wasaxuhu Albani wa bihi aquul. Marka hadda waxaa weeye wa bihi aquul wey ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada badan mooye, oo masjidkaygu salaaddii lagu tukaday uusan dheereen 1000. Istinaa la isku haystaa. Istinaha hadda adinku aad moodaysan inay xujo idiin tahay, waxba nagaga qaadi maysaa. Ogaada, ila almasjid alxaraama, lianna masjidka xaramku waa mustatnan min almasaajidi, masaajiduna waa mafduulo laga fadli badan yahay, waalmustathnaa min almafduuli mafduulun. Warkaan aad fahanteen bay ila tahay. Ilaahay ummadda ha ka qabta nimanka yuhuudeed iyo wixii la halmaala iyo wixii ku ololaga iyo wixii ku jeela, Allah ha jabiyo. Muslimiinta Gaza iyo Falastiin lagu baabi'inhayana Allah u gargaaro. Baabu fadli salaati bimasjiday Makkata walmadiina. Wuxuu baab yahay labada masjide Maka iyo Madiino fadliga ku jira ku tukadkooda salaadda lagu tukanayo. Masaajiddu waa saddex ambiya ay asaaseen. Masjidka Maka waa inaga taarikhdiisa soo maray, Baytulaxlaam ku yahay, taarikhdi baan ka soo sheekaynay. Asalkiisuna malaa'ig baa bilowday, imaya Aadam baa bilaabay, kadibna wiilkiisa Ibraahiim. Waa masjida ambiya asaaseen ama ay cusboonaysiiyeen masjidu Maka. Masjidulmadiina Nabi Maxamed baa asaasoo askumay oo dhagax dhig, waad garanaysaa. Masjidul Aqsa Baytulmaqdis ku yaalaad garanaysaan, isaguna ambiya asaastay. Asalkiisi hore waxaa asaasay Nabiyullaahi Yacquub wa banii, Yacquub iyo wiilashiisii baa asaasay. Waxaa cusboonaysiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud. Marka waa masaajid alambiyaai halaath, saddexdaa masjid wey: Masjid Annabawi, Masjid Almaki iyo Masjid Alaqsa. Waa masaajid alambiya. Yaa ugu dambeeyey? Almasjid Annabi waa ugu dambeeyey. Nabigu waa aakhiru alambiyaai, masjidkiisuna waa aakhiru lmasaajidi. Hadduu nabigu aakhiru alambiyaai yahay, maxaa ka laazimay? Inuu afdal alambiyaai yahay. Masjidkiisuna muxuu noqday? Aakhiru masaajid alambiyaa. Ambiyadii masaajid ay asaasay masjidka ugu dambeeyey, wa huwa afdalu lmasaajid baa ka laazimaysa. Madiina meelo badan bay adiladu ka tusaysaa inay iyadu tahay afdal lmuduni cala alidlaaqi, masjidkan uu yahay afdal lmasaajidi. Wa bihi aquul. Warka waad fahanteen bay ilata yaanu saaxiibbahaynu Xasan Albani la odhan jiray oo Oromo ah, waa meel ku dambeeyey garan maaye, South Africa igu dambeysay, inuu nool yahay inuu dhinta hadda waro maaye. Ayaa wuxuu uhi wasaxuhu Albani wa bihi aquul. Marka hadda waxaa weeye wa bihi aquul wey. Maagidan wabihi aquul aan ku dhajinay 98 iyo 99 waa aad aad isu dacaydayn jiray. Wabihi aquul baan ku dhajinay, isagoo wax tabar badan ba aan haynin, marka aan dareensannahay inuu naga aqoon yar yahay, buxoogow nagnag badnaa. Marka wabihi aquul baan ku dhajin. Xadaثnي cmr الناqد وزيد بن xرب واللفظ لcمر قال xadثna سفيان بن عيينة، rag wax iskuma ogole، عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يبلغ به النبي، asagoo suubanaha la gaadhay، qaala wuxuu uhi suubanuhu: salaatu fii masjidi, salaad lagu tukada masjidka haadaa ee kana, afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, salaadda waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo fii maa siwaahu, waxaan masjidkayga ka ahayn lagu tukaday. 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday waxaa ka fadli badan hal salaadoo masjidkaygan lagu tukaday. Ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada badan mooye, oo masjidkaygu salaaddii lagu tukaday uusan dheereen 1000. Istinaa la isku haystaa. Istinaha hadda adinku aad moodaysan inay xujo idiin tahay, waxba nagaga qaadi maysaa. Ogaada, ila almasjid alxaraama, lianna masjidka xaramku waa mustatnan min almasaajidi, masaajiduna waa mafduulo laga fadli badan yahay, waalmustathnaa min almafduuli mafduulun. Warkaan aad fahanteen bay ila tahay. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu min almasaajidi wey, ila almasjid alxaraam. Masjid xaraam xaggee laga soo isnoodo, laga soo reebay?
Masaajidii uu ka fadli badnaa masjidka Nebi Maxamed baa laga soo reebay. Masaajiddaana waa mafduulo, waxaa ka fadli badan masjidka nabigeenna. Waalmustatnaa min almafduuli oo masjid xaraamana mafduulun, waa laga fadli badan yahay. Macnuhu marka waxaa ka soo baxay masjidka Nebi Maxamed salaada lagu tukado masaajid kale waxay dheertaa 1000 salaadood bay u dhigantaa, laakiin Masjidulxaraam intaa ma gaadho weeye. 900 uu dheer yaa laga yaabaa, 800, 100 wuu dheer yahay wey, isagaa dheer, masjidkaa dheer ee intuu ka fadli badan yahay masjid nabiga xaram, masjid xaraam lamid ma aha intuu ka fadli badan yahay masaajidda kale, laakiin weli waxaa fadli badan annabawi. Miyaad fahanteen macnaha laga hadlayo? Leannu salafkaa isku khilaafay, istinaha bay isku khilaafay. Niman waxay wuxuu keenayaa masjidulxaraam baa ka fadli badan masjidka nabawiga ah. Niman waxay dhaheen maya, wuxuu keenayaa masjidka nabawiga waa fadli badan, laakiin wuxuu masjidka nabigu dheer yahay Masjid al-Xaraam wuxuusan dheerayn, wuxuu cafwan wuxuu dheer yahay wax ka yar intuu dheeraa masaajidda kale. Idan haddii kor waxaa fadli badan masjidka nabiga, wuxuu ka fadli badan masaajid oo dhanba, laakiin waxaa ku soo dhoweeye almasjid alxaraam baa ku soo dhow. Idan masjid alxaraami waa mustatna min almafduuli, walmustatna min almafduulina waa mafduulun fii nafsihi. Hadihi Alqaacida Maalik baa sidaa maray iyo asxaabtiisu wayna ku saxan yihiin bay ila tahay aniga. Idinkuna haddee tol badan waayi maysaa. Waxadaanii Maxamed Raafic, laakiin inaad fahantaan wejhu istilaakan rabaa oodan aydan u qaadanin ila almasjid inay nas tahay. Nas ma aha. Waxaa la isku haya waa daahirun fi tafdiili almasjid annabawi iyo ma ahe waa daahirun fi tafdiili almasjid almakki, alxaram almakki. Waa masale khilaafiya, ra'yi waad leedihiin, laakiin musallamaad qawaadicaha moodina sidaan waa u haysan jiray hadda ka hor. Xadaثnي محمد رافع وعبد بن حميد قال عبد وحول أخبرنا، وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي، salaad masjidka lagu tukado, hadaa ee kana khayrun, waxay ka khayr badan tahay min alfi salaatin, 1000 salaadoo fii hayri meelaan masjidka in lagu tukaday oo meel masaajid kale ah, ila almasjid alxaraama, masjidka xaramka xurmada loo aysan kun ka fadli ay kun gaadhaynin, ama masjidka la siman, ama wuu la siman yahay ama kun ma gaadhaysa wey daahirku. Ayib, xadathanii Isxaaq. Almuhim, Maalik iyo jamaaca min asaxaaba wataabiciin halkaasay mareen oo masjid nabowi waa fadli badan bay leeyihiin, waa aakhiru masaajid alambiyaa, nabiguna waa aakhiru alambiya wahuwa afdaluhum. Ayib, idan qadiyadu halkaas weeye. Madiino inay masjidkeedu ayada iyo nabigeeduba dadka ay ka fiican yihiin iyo dholalku ayaa muuqanaysa. Haddaynu soo marayna buqcada adduunka ugu fadli inay tahay buqca ku taalla almasjid annabawi. Xadaثnي إسحاق بن منصور الكوزج حدثنا عيسى بن منذر الحمصي حدثنا محمد حرب الخولاني حدثنا الزبيدي محمد وليد الزبيدي عن الزهري عن أبي سلمة عن عبد الرحمن وأبي عبد الله سلمان الأغر مولى الجهانيين، nimanka reer Juhayna gacalkoodii ahaa. Wa kaana Salmaan ama Abi Cabdillahi Alaqar wuxuu ahaa min asxaabi Abi Hurayrata u ahaa. Annahumaa labadaa wadaad oo ah Abu Salame iyo Abu Cabdillahi Alaqar samica waxay maqleen Abaa Hurayrata yaquulu asagoo leh: salaatun fii masjidi rasuuliillah, salaad lagu tukaday. Salaatun waa la itlaaqay, xadiidku waa in lagu dhaqmo calaa itlaaqihi, salaadda ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto, lannu salafkaa isku khilaafay. Salaadda laga hadlayo waa salaadda faradka. Masaajidu salaadaha sunnada way ka siman yihiin xagga fadliga yidhaahdeen, laakiin waxay masjidka xaramka iyo midka Madiina ay ku fadli badan yihiin waxaa weeye salaadaha faradka yidhaahdeen. Waa taqyiid iyo takhsiis aan lahayn daliil aan lahayn. Salaatun walaslu waa maxay? Waa alcamalu bilmutlaqi calaa itlaaqihi xataa yuqayidahu shaaric, lamana hayo qaydka asaga. Taqyiid الnusuus min gayri daliilna qad yuؤddi ila alkufr fi bacd alaxyaan, iska ilaaliya. صلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل من 1000 صلاة فيما سواه من المساجد إلا المسجد الحرام. Sidaasuu Abu Hurayre odhan jiray, sidaasuu Abu Hurayre odhan jiray. Ayib, faina rasul lah sal slam, Abu Hurayre wuxuu yidhi, idan muxuu ku cileeyey tacliilka Abu Hurayre aanu rabaa hadda fiqiga aan idiin soo sheegaya bannaanku yaallaa.
Abu Hurayra muxuu yidhi? Salaada lagu tukada masjidka Nebi Maxamed waxay dheertahay masaajidda kale 1000 salaadood. Limaada, Abu Hurayra? Faina rasuul Allahi aakhiru alambiyaa. Waa tacliil. Rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa ambiyada kii u dambeeyey, wahuwa afdaluhum, soo ma ahaat? Wa ina masjidahu, masjidkiisuna aakhiru lmasaajidi wey. Tacliilka muxuu keenayaa? Masjidku inuu noqdo khayru lmasaajidi bila istithnaa. Qaala Abu Salaam wuxuu yidhi, Cabdullahi Alaqar waxay yidhaahdeen: lam nashuka, maanan ka shakinin, ana Abaa Hurayrata kaana yaquulu can xadiidi rasuuli illah. Markuu noo sheegayey oo uu fatwoonayey oo uu lahaa masjidka Nebi Maxamed salaad lagu tukaday waxay masaajid kale ka fadli badan tahay 1000 salaadood, Nebi Maxamed ambiyada ugu dambeeyey asagana u fadli badan, kadalika masjidkiisuna waa aakhiru lmasaajid alambiya, asagana u fadli badan. Inuu xadiidkaas uu xadiid marfuuc yahay oo nabiga uu ka soo xigeenayo annagu maanan ka shakinin bay dhaheen, asagu haba waqfiye. Lam nashuka ana Abaa Hurayrata kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhahda xukumkan sheega can xadiidi rasuul, saadiran can xadiidi rasuulillah. Famanacanaa dalik cadamu shak, inaanan ka shakisan darteedba wuxuu noo diiday inaan wax weydiinno. Waxba maanan weydiinin, ma nabigaad ka maqashay maanan dhihin, leanno shakiba maanan ka qabin in xadiidkan uu nabiga u tiirinayo, ka soo qaadanayo. Famanacanaa dalik ay cadamu shaki an nastathbita, inaan hubsanno, Abaa Hurayrata can dalika xadiid aan ka hubsanno oon dhahno: Abu Hurayra uu xadiidku garanaya, adaa noo sheegaye, ma nabigaa yidhi mise adaa fatwoonaya? Xataa idaa tuwufiya Abu Hurayra, Abu Hurayra markuu dhintay, tadaakarnaa dalika, arrinkaasaan isweydiino ka haasawnay, wa talaawamna, waanu iscanaanannay, fartan dhexda ka qayn. Waxaan odhamayo, maxaa idinku dhacay? Abu intuu noolaa maxaan hal maalin u dhihi wey Abu Hurayra maadaa nabiga ka maqlay? Inta maxaan u cadaysan wey? Maxaanu isku canaanay? Allaa nakuuna, inaanan noqonin ama aanan ahaanin kallamna kuwa la hadlay Abaa Hurayrata fii dalika xataa yusnidahu, ilaa uu u tiiriyo ilaa rasuuli sal slam. War maxaad u weydiin weyday ilaa uu nabiga caddeeyo, uu nabiga ii sheeg u dhaho, in kaana samicahu minhu, inuu nabiga ka maqlay in kale. Fa baynaa naxnu calaa daa, innagoo sidaa ku sugan oo weli iscanaanayn oo hawsha aad iyo aad ooga xun oo midka kale uu eemaadhayo, jaalasna Cabdallaahi ibna Ibraahiima, jaalasana, cafwan, jaalasana waxaa nala soo fadhiistay Cabdullahi bn Ibraahim ibnu Qaarid baa nala soo fadhiistay. Sawaabkuna ninka magaciisu waa Ibraahim, Cabdullahi waa aabbihii, wuu kala hormariyey raawigaani. Ibraahim bn Cabdallah caan ku yahay cinda ahli الrijaal. Ayib, Ibraahim bn Cabdillahi bni Qaarid baa nala soo fadhiistay. Fadakarnaa dalika alxadiida, xadiidka Abu aanu sheegnay iyo waladii kii faradna aanu ku gaboodfallay fiihi gudihiisoo min nasi Abi Hurayrata canhu ah, inaan ka caddaysano Abu Hurayra hadalkaa inuu nabigu yidhi ah. Faqaalna Cabdullahi bn Ibrahim wuxuu nagu yidhi: ashhadu, waxaan qiraya, annii samictu Abaa Hurayrata yaquulu, asagoo inaan qaala rasul sal slam: fainii aakhiru alanbiyaa'i wa ina masjidii aakhiru almasaajid. Anaaba ka huba, yidhi, maxaad ka walbahaaraysaan? Maxaad farta dhexda uga qaninaysaan? Anaa huba Abu Hurayra Nabi Maxamed u tiina inaan maqlay. Hawsha marku way caddaatay. Fa innii aakhiru alanbiyaa'i, anugu ambiyada kii u dambeeyey baan ahay iyo garadambayskoodii, wa ina masjidiina aakhiru lmasaajid. Maxaa loo jeedaa? Laba macno. Masjid adduunka ka taagnaada asagaa ugu dambayn, wabittaali hee masjid ambiya dhiseenna asagaa ugu dambeeye.